Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan meel walba ay daawanaysiin caalamka. Maanta waxaan ii wadaa warar aada u muhiimsan oo ku saabsan mawaadiic badan oo kala duwan. Waxaan ku bilowneynaa barnaamijkeena dhacdo aada u khatar badan oo xallidan habeenbarkii ka dhacday dowladda Qatar. Xalay qarax aada u weyn wuxuu ka dhacay caasimadda Qatar, Dooxa. Qaraxaas wuxuu ka dhacay xarunta gaaska ugu weyn adduunka oo ku taalo Qatar, Ras Laffan. Qaraxa dowladda Qatar marka horeysa waxay dhahday qaraxan waa qarax yar, dad wax ma ku gaarin, wax dhimasho ma dhicin iyo dhaawac. Dowladda Qatar waxayba ka dhigtay qarax inuu yahay qarax local, yani qarax u dhici sabab cillad fani, yani cillad darteedu qaraxa u dhicin, ma weerar maaha wax kale bis. Waxay dhaheen waa cillad gudaha. Saakadan aroortii waxay sheegeen dowladda Qatar inuu qaraxan ku dhaawacmaday 54 qof iyo 18 qofna waa la laayahay dheheen. Yani waa la laayahay micnaheedu maxaa waaye? Yani waa dhinteen camal waaye. 18 qof aa la laayahay, 54 qofna waa dhaawacmaday. Qaraxa runtii qarax aada u weyn u hay. Meesha sawiraada niisu saaraya ilaa iyo duruurtuu galay dabka. Kasii daranka xarumaha gaaska laftirkooda, haamaha gaaska aaba olol ka kacay. Shakiya jiro, ma xarumaha gaaska la bartilmaameysaday? Kolbay Qatar waxay qaqarinaysa iyadoo ka taagantahay cilladan farsamo, cillad farsamo dhacday, cillad farsamo taas waxay sababtay qarax inuu ka dhaco xarunta gaaska Ras Laffan, oo xarunta ugu weyn caalamka. Taa tabin usbuuc ka hor haa inay Iiraan weerartay xaruntan inta lagu guda jiro dagaalka, laakiin hadda shakiya jiro, ma Israa'iila weerartay sida heshiiskii iyo wadahadaladii ka socda Switzerland oo udhexeeya Iiraan iyo Maraykan u burburiso? Ma la caddayn karo. Laakiin saakidan nin Yuhuudiya jiro oo saxafi caan ah oo inta badan xooga sirdoon helo, oo waa ninka dhahay Khamenei waa la dilayaa, Iiraan waa la weerarayaa. Nin waxa xooga inta badan helo hadal sarbeeb xalqad ka soo dhigay, wuxuu dhahay yaa Iiraan kulaha, yaa Qadar garaacay, yaa Qadar duqeeyey. Hadalka hadal shaki wa wuxuu ka wadaa micnaheeda Israa'iil maa beegsatay, dowladiisa Israa'iil maa beegsatay saxafigan oo loo magaciisa Moshe. Waa arrin shaki la runtii, qarax aada u weynaayo. Muuqaaladiisa Telegram ka soo dhigay qaarna meeshaan isu saaray sawiradooda iyo markuu dhacay qaraxda iftiinkiisa. Shaki weynaa jira kulbay qarax ilaa awooddu meeshuu gaaray farsamo mu eko amay tahay Iiraan oo wax weerartay. Yaa garanayo? Iiraan Qatar inta badan iska weerartaa. Israa'iila weerartay oo rabto wadahadallada inay burburiso Maraykan udhexeeyo iyo Iiraan? Ma caddayn karno, laakiin qarax runtii aada u weynaayo. Ninkan ba commentary noogu sheega aragtidiin. Kulbana waxaas dhahayaa weerar meeshaas ku dhacay, 54 qof aa la laaya, waxaa ka wada 54 qof aa dhaawacmaday, 18 qof aa la laayahay. Waa lambaro waaweyn, waa lambaro runtii aada u waaweyn. Kulba ogaanin wax kasoo kordho. Taas waa arrinta xalay Qadar ka dhacday. Dhanka kale waxaa ka hadlaynaa isla dhacdo xalay iyadana ka dhacday Soomaaliya. Soomaaliya xalay waxaa la sheegay warar markaas soo dhacay markii inuu magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed caasimadeeda, inuu dagaal weyn ka dhacay xalidan oo dhexmar ciidamada taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo ciidamada dowladda federaalka. Dagaal weyna ka dhacay meeshaas. Ilaa wax warar cusub ma kasoo kordhin inta muuqaalka hadda duubaay, subaxnimo alsiya duubaya, aroornimada duubaya muuqaalkan. Weli ma caddo khasaaraha dhimasho meesha xal ka dhacay. Kolbay fiidiyohada arkaa iyo qoraalo waxaa la sheegay dagaal xoogan inuu xal meeshaas ka dhacay. Ilahi waxaa ujeedinaa kheyr magaaladaas inuu dagaalkan Ilahay ka joojiyo. Taasoo dhanka Soomaaliya. Waa warka kale guudagelin waa wadahadaladii udhexeeyay Iiraan iyo Maraykan. Shalidan wadahadaladii Iiraan iyo Maraykan waxay wahagmadeen wadahadaladii ka socday Switzerland. Trump anaa wal nii sheegay, ninkan telefoonkan uu haysto alaga qaado, telefoonkan uu haysto balaayooyin badan ku ridaya. Shalay iyadoo la iska joogo galabnimadii wadahadal la socday Switzerland oo Iiraan iyo Maraykan udhexeeyay oo Qatar iyo Pakistan la dhexaadinaysay, qad wuxuu soo dhigay Trump kula wafdiga Iiraaniga kula Iiraan haddii dib u furin mareembiyoodka Hormuz, wafdiga Iiraaniga oo hadalka u jooga Switzerland dhammaantood waa xiranaya, waa afduubanaya. Fiir, madaxweyne Maraykanna waxaa ku hadlaya rabdaradaas. Iiraaniintu waxay naaqishaan, waxay wadahadal galmayno, holkii wadahadalkay ka baxeen. Ra-iisul wasaarihii Bakistan awlan dad badan asxaabtii uu sheegi jiray Bakistan waddan magac u yaal waay, nuclear uu leeyahay lagu dhahay, waddan wax ka jira male, waddana karaamo lahayn, sharaf lahayn, Maraykan horgal waay. Bal arka video khadka xal lasoo dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu la hadlaya Shahbaaz Shariif, ninkii dhahay ra-iisul wasaaraha Bakistan, wuxuu dhahay niyo an Maraykan noo hanjabay, qolku ka baxay holka Bakistan ma barya, no joog, no joog, no niyo hadda hadalka duu bilaabana iga tag, dhow ka baxa qolka, waa la gasay, nuclear leedahay iyo ra-iisul wasaare waddan weyna tahay iyo adaa kuu taalaado waa laga yaacay. Iiraaniyiintu way diidan wadahadal galmaynin, Trump uu noo hanjabayo.
Oo lalaha wafdigan waa afduubanaya oo markaa burcad noqday, wadahadal la galmayo. Xalay dhan waagaa beriyey Qadariyiinta oo Maraykan horgalkiisa ah, xalay dhan ba beriya Iiraaniyiinta kaalay soo noqdo, walaalayaalow, wadahadal kaalay kusoo noqda. Qatar waxaa umaleynaya hoos hoos waxa ka siisay $2 bilyan Qatar Iiraan $3 bilyan kaale wadahadalka soo gala. Lacagtaas kusoo noqdeen me Iiraaniyiintu waa la sheegay xalay dhan wadahadalku way diideen, afkiiba taageen. Hadda kolbay waray dhammaantii sida isku cirsanayeen, wadahadalka dib baa loo furay. Hadda wadahadalka xalay qodobo qaara lagu heshiiyey, wuu socdaa wadahadalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan. Hadda soo meeshaan isu saaray JD Vance iyo oday ilahayne madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan, waxay sameynayeen, ku heshiinayeen, yani waxay aruurinayeen kolba qodobo sawirka si u muuqdo heshiiska rabeen inay maxay aruuriyaan, computer ku aruuriyaan, laptop. Gadaashooda maxaa taagnaay? Jared Kushner, Trump gabadhiis ninka qabo, la taliyahan waa Trump. Ma hoolaas u socto Qatar, hool weyn wadaa runtii. Waxay wadahadalada wada Iiraan iyo Maraykan udhexeysa dhibaatooyin badan kala soo kulantay. Xalay qarax dhulkeeda ka dhacay, qarax iska dhacay maaha, waa qarax loo geystay Qatar. In badanna wadamo badan oo digin waxay waa waantana wadid waxaan iska daa. Sacuudiga kamid, Sacuudiga ma ogol waa waan Iiraan loo galo. Imaaraada kamid. Hadda way qaraxan xalay ka dhacay Ras Laffan, xarunta ugu weyn adduunka saaranaha oo gaas ah, qarax yar maaha asxaabi, caqligaan rabnaa moogta farsamo ciladna qaraxa saa u weyn muu dhac karo. Maxaa diiday Imaaraad inaga dambeyso? Maxaa diiday Sacuudiya inaga dambeyso? Maxaa diiday Israa'iil inaga dambeyso? Qaraxa xalay ka dhacay Dooxa qof caddayn kara male. Meesha wax walba fila siyaasada weji ma laha, laakiin Iiraan sida hadda u muuqato heshiiskan qodobaha hadda la wado Iiraan ku guuleysatay. Iiraan lacag badan heli doontaa. Labo, Trump option muu hirsan. Hadda xalay iska hanjabay ku lahaa wafdiga Iiraaniya afduubanaynaa haddii Iiraan mareebiyood Hormus furin. Iiraan runta u sheegtay wax mareebiyood furaay ma leedahay, lacag waa kaa qaadaya maraakiibta meesha maraayo. Trump beenaa loo sheegay. Hadda xalay Iiraaniyiintana ogaada, madaxweynaha Iiraan ee oday dhahayeen Mascuud wuxuu sheegay oo dhahay walaa bacriminta uraniumka joojin mayno, waa wadeyna. Heshiiska qodbihiisa waxaa ku jira in Iiraan dib u dhigto. Hadda waxaa loo noqday circle one, qeybtkooda haddana noqday. Iiraaniyiinta waxay leeyihin wax joojinayno bacriminta uraniumka. Meesha ogaanayna wax ka socdo kolba heshiis ma dhac doono ismay ayaama socota noo sheegayso. Kolba wadahadalka u dheeraanaya, inuu maantadan gaaraa laga yaabaa, inuu beri dambe gaaraa laga yaabaa. Yuhuudan badaanka ku taageen ku sugayaan shaanis wax una laga yaaba inay sameeyaan. Hadda xali Qatar waa la iska joogo, qarax weynaa ka dhac xarunteeda gaaska. Wax qorshaa socdo bariga dhexe meel wareersan waay. Nabad ba haddii la maqlo dadka wax una sameynaya. Bakistaanna kabaha kaga go-ay, ra-iisul wasaarahooda xataa nin karaamo le maaha runtii. Video hadda ay arkay ha ka naxay. Bakistan waddan weyn, ogaada cisada iyo karaamada iyo sharafta nuclear ma ku jiro, nuclear ma lagu helo. Haddii nuclear lagu helayo karaamo iyo sharaf iyo awood, Bakistan ah sharaf iyo awood iyo karaamo ku helayd. Ra-iisul wasaareeda, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan mayasle isla weynid waa aragteen. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan soo nuclear lahayn. Maanta Iiraan waxay ka awood badan tahay 100 milyan oo mar labada quwo oo dariskeeda, Turkiga iyo Pakistan. Maanta Iiraan ka adag oo Maraykanna garaacday. Iiraan maanta respecti adduunka laga siinaya, sharaf iyo karaama heshay. Laakiin Bakistan oo nuclear leh taaba adagtaana hesho, adagtaana hesho. Waayo waxaa saas u dhahayaa, Bakistan waxay ku dhimanaysahay oo keliya waa inay Maraykan ka badbaadiso dhiiqada dagaalka Iiraan. Dagaalka ogaada hadduu socon lahay, Maraykan hog iyo ba-a dagaalkan ugu dhaclay. Bakistan waxaa badbaadinaysa keliya waa Maraykan. Iiraaniyiinta wadahadal way rabaan, laakiin waa dowladda, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo hogaamiyaha diiniga Ayatullah Mujtaba Khamenei way rabaan dagaalka inuu sii socdo, waayo waa ogaada Maraykan uu jabay. Israa'iilna asxaabay mid iiga qoran, waxay noqon doontaa dalka burburiyo Maraykan, waayo dagaalkan iidaa bilaaw doonto iyo Maraykan waxay sabab doontaa ciidan inuu soo diro, ciidamo lug Iiraan gudaheeda u diro oo la leeyo oo meeshaas ka bilaabmo processka oo Maraykan ku dhammaan lahay. Ogaada Sofiyeetka, Ruushka berigii hore lahay Soviet muxuu burburay? Afghanistan weeraray 1979-kii mise 78-dii. Afghanistan weeraray, Afghanistan weerarku weeraray wuxuu sababay 8 san ka bacdi mise 11 san ka bacdi inuu burburo oo gebigiis burburo oo cirka aado. Sofiyeetkana 100 milyan oo mar Maraykanku adkaay. Midowda Soviet 15 dal oo ahay dheelmiya, ciidanka ugu weynaa taariikhda bini-aadanka military oo lug ah ee lahaayeen oo burburin. Awood ciidan waxay ku taraysa male haddaa waxyaabo doqonnimo ku kacday. Iiraan hadda waxay noqon doontaa iyo Israa'iilba wax Maraykan burburiyo. Iiraan waxay noqon doontaa fuliyaha oo burburinayo Maraykan. Israa'iil waxay noqon doontaa guwaabiyaha oo Maraykan guwaabinayo inuu burburo.
Xaalka ma sahlan. Intaasaa war ugu muhiimsan. Kolba sugaynaa saakida wadahadalada ka socda Switzerland oo Iran iyo Maraykan udhexeeya, haddii wax natiisha kasoo kordhayo. Qatar iyo nimanka Pakistan waa waan weyna wadaan, dhexdhexaadin weyna wadaan. Iraaniinta ogaanina haddii yeelan doonaan heshiis mise dagaalka dib u bilow doonaan.